Kii ugu dambeeyey caasimada dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada soo gala sentraalka dhammaan albaabada ayaa loo xidhay. Madaxdii abid ugu tirada badnayd ayay magaaladaasi marti gelinaysaa, kana qaybgeli doonaa xadhigka jarka dhaamka weyn ama biyo xidheenka ay Itoobiya soo dhisaysay 14kii sane ugu dambeeyey. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu ogaaday, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, in biyo xidheenkaasi markii xadhigga laga jaro wejiga labaad uu yahay duulaan la qaadayo, dekada la qabsanayo, oo gebi ahaanba lagu sheegay inay tahay dekada Casab. Eritreyana ay intaa in leeg isdiyaarisay. Isbarbardhig la sameeyey oo labada dal aha dhanka ciidanka ayaa lagu ogaaday dowladda Eritrea inay ciidanka lugta ah ay kaga tira badan tahay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale awoodeeda 80% xagga cirka kaga awood badan baa layidhi dalka Eritrea. Waxay leedahay baa la yidhi Itoobiya awood xataa raadaarkeedu madaafiicda laga soo galayo gudaha Eritrea intayna soo dhicin xaqiijinaya ama uu dirayo digniinaha, iyadoo Itoobiya ay isku hadlayn weyn ka qabta ciidankeeda cirka inay taariikh lama ilaawaan ay ka dhigi doonaan dagaal Eritrea Itoobiya dhexmar. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu xaqiijiyey in dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya uu ra-iisul wasaaruhu si gaara dhagta waxa ugu sheegay, yidhi: "Idinka ayaa isku kiin hadlaynaya awoodda aan raba inay badda cas qabato, badda ay qabato, dekadda Casab ay la wareegto waa labadiina deegaan. Anigu iskuma hadlaynaya Amxaaro, Tigray haba sheegin, qoomiyad kalena maba jirtaba. Iniga ayaa ah qoomiyadaha markii Axmaare laga yimaado ugu tirada badan. Ciidanka la raba inay dagaalamaan, inay taariikh ka dhigaanna waa labada qoomiyadood, Oromada iyo Soomaalida." Maalmihii ugu dambeeyena Addis Ababa waxaa ku qaadanaya kulan ama gebi ahaanba samanaar lagu siinayay labada ciidan ee liyuboolisyada deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay Itoobiya ay guul darro weyn soo hoyn doonto, dagaalkana uu yahay mid lagu degdegayo, dadka la xaabaynayana ay yihiin labada da'yar ee Soomaalida iyo Oromada. Kumanaan ayaa la diyaariyey, xeryo lagu xareeyey oo diyaarsan, lana daabuli doonaa ee maaragtayy oo la geyn doonaa furimaha hore ee dagaalka. Hadalhayn weyn ayaana ka taagan sida Oromada iyo Soomaalidu ay ula dagaalami doonaan dalka Eritrea. Sidoo kale biyo xidheenka ayaa weli waxaa dul heehaabaya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo diyaarado iyo kaamerooyin wata, ilaalinaya ammaanka si weyn si madaxda ammaankooda loo sugo. Masar ayaa iyadana si weyn isha loogu haya tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo dadku ay isweydiinayaan Masar hadday horeyba wax ka qaban weyday, maanta oo madaxdii caalamku ay ku sugan yihiin inay wax ka qabato way iska yaraan doontaa, sumcadda iyo wejiga umayna iska xumayn hadday maanta oo kale amniga madaxdaasi khalkhal geliso, iskuna dayo inay wax uun u samayso, biyo xidheenkaasi ammaankiisa khatar ku ah. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhanka Soomaaliya. Weli siyaasaddu way cakiran tahay. Dadku su-aal waxay isweydiinayaan: Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa muxuu kala soo laaban doonaa, maadaama uu ka qayb galaya biyo xidheenka iyo waxyaabo badan oo kaleeta? Masar iyo Eritreyana ay si weyn uga gaabsadeen safarka madaxweynaha Itoobiya. Maxay Xasan ay ku damacday ama Xasan waxyaabaha uu ku gatay maxay tahay? Gebi ahaanba qadiyadii ahayd inay Itoobiya bad u socoto, dhul Soomaaliyeedna ay qabsanayso, maadaamay ciidan badeed iyadoon bad lahaynba ay tababaratay. Sidoo kale Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay ka qayb galayso dhoolatus ka dhici doona dhanka iyo badda waa South Africa, inay qayb ka tahay, laguna casumay ciidanka badda ee dalka Itoobiya. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan u gudagalaynaa warkeenna. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si weyn ayaa ammaanka loo adkeeyay Addis Ababa. Wadooyinka dhan ciidamo koofiyad casaa taagan iyo boolis federaal ah. Baaritaan xooggan baa la sameynayaa. Madaxdii qaaradda Africa iyo dunida meelo badan ayaa laskaga kala yimid, taajiriin badan baa yimid, kambaniye madaxdood baa yimid, diblomaasiyiin carakawa ah yimid. Addis Ababa waxaad moodaa inay indhaha caalamka soo jiidanayso. Biyo xidhanka ardayda intuu leegyahayna dee xadhiggaa laga jaraya. Marka bal maxaa ugu dambeeyey Addis Ababa iyo dhaqaaqyada ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya qorshooyin badan ay lahayd, qorshooyinkana inta badan inay hirgelisa umalaysaa. Webigana waxaa waaye Abay waa laga jaraya xarigga maalinta Talaadada ah hadduu Ilaa yihahdo. Waxa dhibaatada keenayan waxay tahay Waxay rabtaa inay tusto wadamadii diidanaa in webigaasi biyo xireenkiisa la sameeyo, sida Sudan iyo Masar. Marka 90% dadka Masar waxaa lagu leeyahay biyo la-aan ayaa ku dhacayso, oo waa meeshii biyaha ay ka heli jireen oo biyo nadiif ah webigaasi ayay ka heli jireen. Marka xaalku ma sahlano. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda cirka ay jirtaa ayaga. Waxaa kasii daran Sudan, iyagana heshiiska ma ahin oo xaaladdu way ka dartay. Waxaa kaloo kasii daran ayagana Masar oo ayagana marka arrintan diidan. Marka khilaafkaasay ka faa'iidaysanaysaa wadamada Africa ayay inta badan isugu yeertay, madaxda ayaana ka qayb galayso. Waxayna u badan tahay inay sidan dhoolatus ka tahay Etoobiya oo ay doonaysa inay dhoolatus ku sameyso Masar iyo Eritrea dadka diidanaa in maxaa la yiraha iyo Sudan iyo inay tusto inay awood leedahay oo madaxda isugu yeertay, dhaamkiina la sameeyey, biyo xireenkiina la hirgeliyey, daahana laga qaaday. Marka taas waxay muujinaysaa in Etoobiya ay go-aano waaweyn gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii waxaana iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhoolatuskay kamid tahay sidaa aaminsanahay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle cidda ay la safan yihiin, maadaama Etoobiya dagaal isu diyaarisay oo dowladaha Masar iyo Eritrea ay dagaal la galayso, labada dowladna ay isku dhinac yihiin. Gooniow, waxaa la ogaaday sida uu sargaal sare oo dalka Etoobiya sheegay, wuxuu yidhi: maalinkaan kasoo jeesana biyo xidheenka xadhigga laga jaro, dagaal baan qaadi rabnaa, Casab baana qabsanaynaa. Madaxda qaaradda Africa markaan sagootinana, ra-iisul wasaaraha ayaan amarka ka sugeynaa, ciidankana way isdiyaariyeen.
Taas waxay ka dhigan tahay dagaal. Horta Eritreana dagaal marka hore u diyaar garowday, Ethiopian u diyaar garowday waan ogeyn, laakiin tan waa mid cusub oo hadda Ethiopia waxay tirahday mar anagu mar hore ay sheegtay meesha u socon waa badda, maxaa yirahda, Eritrea ay yirahdeen dagaalka meeshan ku qaadi rabno waa halkaas. Waa ina Eritrea hadday rabto diyaar garowdo, hadday is rabay diyaar garoobin. Annagu waa caddahay, saraakiisha hadleen, meeshaan ku soconno ku wajahanayna waa dekadii Casab. Dib ayaana Etoobiya iyo Eritrea loo mideynayaa. 35 sano ka hor wixii markaas lagu kala tegayna dib ayaa laisugu soo laaban doonaa. Marka Eritrea hegan bu waxay gashay, dagaal ayaana la qaadi doonaa, waxaana dagaalkaas qaadi doona dowladda Etoobiya sida ka muuqato. Qorshooyin badanna way leedahay oo diyaarado iyo dabaabaad iyo wax casri inay diyaarsatay sheegaysaa. Marka dagaalka Eritrea Etoobiya, iyadoo intaan ka awood yar Eritrea ayay iska celisay Etoobiya. Waxaan aaminsanahay hadda inay iska celin karto, weli meel iska saari karto, aana lagu degdegi karin maanta ee dowladda Eritrea. Ciidamo tiro badan iyo saanad military oo casrigana way haysataa, dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo qalabka casriga way haysataa, ciidamada badda iyo maraakiibta dagaalkana way haysataa. Marka uma sahlano maanta inay weeraraan oo guul ay ka keenaan, sababtoo ah waxaa la arkaya dhowrkii maal oo lasoo dhaafay dowladda Masar oo hub iyo agab caafimaad gaarsiinaysa magaalada Asmara oo si toosa ula safatay. Marka isbedelo waaweyn aa soo socdo. Dowladda Ruushka ayadana saldhig kule halkaasi oo ayadana saanad military iyo taageero weyn u hayso Eritrea. Marka si walba ahaataba dagaalkan mid sahlan ma ahin. Kolba dowlada reer galbeedna way ku jiraan, kuwa Carabta Khaliijka ay kamid yihiinna way ku jiraan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa shido.
Gooniow, markii laga yimaado dhinacyada awoodaha, inta badan warbaahinta qortaa iyo wargeysyada iyo ka faallooda xaaladda militariga waxay leeyihin labadan dal xagga cirka iskuma dhawo bay dheheen. Etoobiya waxay haystaa diyaarada aan duuliyo lahayn oo khasaare ba-an gaadhsiin kara dalkaasi Eritrea, dhaqaalo badan iyo ciidamo badan iyo hanti badan iyo dadweyne badanna waxyeeleyn kara. Isagoo raadaare casriga Etoobiya ee gadatay baa la yidhi, oo sida dalalka hormaray oo kale, sida Iiraan iyo kaleeto, digniin bixinaya inuu hub soo socdo oo wax lasoo ganay, kadibna way ka hortegi kartaa baa la yidhi. Dhaqaalo badan bayna ku kharash garaysa baa la yidhi. Midda waabi isku haleynaya waa taa baa la yidhi, laakiin xagga lugta waxaa la yidhi Eritrea kaga horreysa.
Eritrea khasaare iyo khasaare la-aan ba dagaal u diyaar garowday, fitrigeedana ku filan in la laayo Eritrea ama ciidamo laga dilo ama burbur oo soo gaaran oogu tala gashay. Waxa ay galaysana waa dagaal, qadiyadooda iyo dalkooda ayayna waardiyeysanayaan. Itoobiyana maanta dadka 120-ka milyan ay sheegayso hawadeeda ma xirno, waa been, waa iska barbagaan. Hadday u badata caasimadda Addis Ababa ayaa digniintaas lagu xiray, meel kaloo lagu xirayna ma jirto. Dadka Etoobiya faraha badan ee meelaha kala deganna dhibaatay dareemi karaan oo duqeyntu way soo gaari kartaa. Eritrea naftigeedana intaasay aamusneed. Maxaa dagaalkii, maxaa la dhahaa, 2000 iyo maxaa la yidhaha 1998 dhacay ilaa 2000 ay wixii ka dambeeyay Eritrea hub iyo sanad military iyo diyaargarow ku jirtay iyo ciidan. Qof kasta oo maxaa la yidhaha Eritrean hubka qaadi karana waa la diyaariyey. Marka ani masa ma aaminsanay haddii la duqeeyo xataa in laga guul keeni karo, sababtoo infantry ahaan Madax banaanada ilaashanayaan, waana ku dhamaanayaan, guulna inay ka gaari karaan aaminsanahay.
Sababta madax banaanada ilaashanayaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Jawhar Moxamed oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi Etoobiya ahna xogaga ugu tunka weyn kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ka digay dagaal Eritrea lala galo, isagoo sidoo kale xog weyn qarxiyey oo yidhi qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa si gaara dagaalkan loogu diyaariyey. Labada qoomiyadood baana ciidan gaara laga kala xulay biri, oo ciidamada Liyu Booliska iyo Maleeshiyada oo hubka culus lagu wareejinayo, ayagaana furinta la geynayaa.
Ciidamada kalena waxay noqonayaan qoomiyadaha kale kuwo kalkaaliyaala ama ciidanka dagaalka qeybka, laakiin ragga la rabo guusha inay keenaan waa labada qowmiyadood. Waa la isdhaarsaday, ilaa shaqaale hoosaadka maamulada ayaa lagu wargeliyey bar arrintan. Egooni, say kuula muuqataa inay qoomiyadda Oromadu maanta number one ay ka dhigatay qoomiyadda Soomaalida, oy leedahay maanta madaxiinaan saaranahay na badbaadiya, Amxaariya ilaan Tigray ismahayne, inigaan Soomaaliya maanta idinkay magan inatay leeyihin?
Wallaahi way fiicnaan lahayd Oromada inay Soomaaliya soo micin bido, sababta waxaa laga celin waayo dhulkooda, laga celin waayo dagaalkii dhibaatada waday waa Oromada. Maanta hadday Soomaaliya ay naf kasoo raadeen waa wax wanaagsan, sababtoo dhibaato ayay Soomaalida dhowr mar u geysteen, weerare kusoo qaadeen. Maanta marka in dhan walba ay kasoo xidhantay oo jahwareer ay galaan, inay Soomaalida soo micin bidaan, dee ana waxaa leeyahay Soomaalida waxba siin magangelyo. Oromo faa'iide ma lahan, waa dad dulmi badan oo markaasi dagaal iyo dhibaato iyo fidno iyo dhulbalaaris u socdo. Marka hadday soo dhaweystaan maanta dhibaato kala kulmi doonaan. Soomaaliya gudaheeday joogaan, dowlad deegaankay joogaan, meel walbay saas usoo galayaan. Waxayna rabaan dhulbalaarsi, dhul aysan lahayn inay qabsaanay rabaan. Marka miciin biditaankaas iyo magangelyo doonkaasi mid saxa maaha, inaa la iska fogayaan dhilana Oromo lama soo dhaweysan kare.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Kolba wixii kasoo kordhaa ciidamada Soomaalida ee badan ee la sheegay in la qaadi doono, dagaalkana la geyni doono, xataa ciidamada cirka ayaa si weyn sanadadii ugu dambeeyay ay Soomaalidu ugu biiraysay, waxaana la sheegay inay rag badan oo duuliyaal ah oo ay gebi ahaanba ay qeyb ka qaadan doonaan dagaalkaas. Dowladda Eritrea ayaan la gelin waxay ka yeeli doonto Soomaali dagaal kusoo qaada ama dagaal la soo gasha, haddiiba ay guuldarro weyn halkaasi ay ka timaado, iyadoo Maleeshiya deegaanka Soomaalida tirabeel ah la qaadi doono, dadkuna ay aada u cabsanayaan, walaac badan ay muujinayaan, daayarta la afduubayo iyo kuwo aada u tiro badan oo horay oo gobolada hadda Addis Ababa duleedkeeda tababaro ku qaadanaya, lana daabuli doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Sidoo kale dhinaca DDS, iyadana ammaanka DDS ayaa aada loo adkeeyey. Ciidanka deegaanka Soomaalida loo yaqaana Liyu Booliska ayaa muuqaalo soo baxay iyo kuwo gaadiid la daabulayaba lagu ogaaday inay xuduudaha Soomaaliya deegaanku la wadaago in liyu badan la geynayo si ay ammaanka u ilaaliyaan, maadaama militariga Etoobiya uu dagaal kale isu diyaarinayo. Liyuu tirabeel ayaa in gudaha Soomaaliya loo dirayaa ilaa xuduudaha si ay ammaanka u adkeeyaan, xaaladuna ayna weji kale u yaran. Balgooni wajiraya egoniow, waxaa la leeyahay liyu boolis badan baa xuduudaha Soomaaliya lagu daadiyay si ay ammaanka u ilaaliyaan, oo dee dhinaca Soomaaliya ciidamada militariga Etoobiya dhanka Soomaaliya dowladeenka aada ku joogay dagaalkaas ay isu diyaarinayaan. Marka liyuga waxaa laleeyahay xagga Soomaaliya liyuga lasoo marinaya.
Wallahi dee Liyu Bolis maanta awalba waxay dhahayen waan ka dagaalgalaynaa, waa ku jirnaa Soomaaliya gudaheedaan galayna dhahayeen, dhowr mar oo kala duwan ay sheegeen, ma aysan gelin. Marka waxaa umalaysaa in Soomaalida laisku mashquulina ayaga oo leeyahay Soomaalida waa la isku mashquulshaa si Etoobiya danaheeda u gaarto. Qorshooyin fara badan ina Soomaaliya iyo wadamo kaloo darisaba ay ka leedahay sa aniga aaminsanahay. Marka Etoobiya waxaa la rabaa inay, maxaa la dhahaa, kuleylka aragto, dagaaladu meel walba ay kaga bilowdaan, ciidamadooda ay jahwareeraan, maalinba dhinac ciidanka ay u daabasho, xaaladdu ay ku adkaataa la doonaya. Marka Eritrea dagaalkeeda doo bilowdo, Soomaalidana waxaan ilahay geeskiina ka bilaaba, Etoobiya ha laisku celiyo. Taasi ku fiican tahay Etoobiya in laisku celiyo.
Oo deegaanku hata shadaad leedahay go-aan kala ha qaato.
Ha, Soomaaliya dowlad deegaanka inay tashtaan waay. Haddii maanta Etoobiya dhag dhag laga siiyo, nimanka la yihahdo dhulka Canfarta lasoo jabsado, kan Amxaarada lasoo jabsado, Soomaalida dhankeeda ha jabsato, sababta meesha waa lagu kala tegayaa. Abiy Axmed iyo maamulkiisana waa burburayaan. Dowladda Itoobiyana qof walba xornimadeeda iyo deegaanka iyada rabtay ku biiraysaa, isbedelo waaweyn la soo socda sa ani aaminsanahay shido marka.